Walow shirkadda African Pass waa shirkad hadda gobolkan ku cusub, xafiisyo badanna ku kala leh dhinaca bariga Africa. Shaqooyinka ay qabatana waa shaqooyin kala duwan, dhinaca cargoga iyo dhinaca transportationka, labadaas ay qabataa hawsha ay aad ugu howlantahay dhinaca bulshada, arrimaha bulshada. Waxaa kaloo intaa u dheer horumarinta bulshadana way ka qayb qaadataa, xagga amniga hadday tahay, xagga fayadhowrka hadday tahay, xagga waxbarashada hadday tahay, xagga jidadka iyo abaaraha hadday tahay. Marka heegan baan u nahay annagu bulshada inaan u shaqayno, horumarkana kala shaqayno wey, intaasay u taagan tahay. Gobdhexaadna waa shirkadda.
Waa gartay. Xarun cusub ayaad Gaalkacyo ka furteen. Waxaa ka muuqata inaad gaaraysaan ilaa Jigjiga, ilaa Harar. Haddaba waxaan ognahay deegaanadaas inay Etoobiya yihiin. Sidee idinku suurta gashay? Sideese macquul ku tahay in gaari Puntland ka baxay uu si toos ah u gaaro halkaasi?
Walaalow, horta waxaa weeye labada dal marka laga hadlaayo, gaar ahaan labada xuduudood oo xuduud beeraanka horta isxiga, waa dad wada dhashay oo ehel oo isluuqad yaqaano oo isdhaqan yaqaano weeyaan. Waxaana xusid mudan oo dadka ay wada ogyihiin, shirkaduhu way kala yihiin, laakiin shirkadan bilowgeeda waxay kasoo bilaabatay xagga Etoobiya kasoo bilaabatay. Etoobiya waxay oga soo gudubtay Kenya oga soo gudubtay. Marka shirkaddu waa shirkad hor sidaa macnaha ay ahayd fidin iyo macnaha iyo isdhexgal iyo arrimahaasayna ku timaaday. Waana shirkad maaragtay aragti iyo visionkeedu uu aad u fog yahay wey. Mana islihin waad ku ekaan doontaan oo waxaa weeye kow Somaliland bay kasoo gashay, Puntland dhinaca hadda caasimadda Garoowe oo kale bay kasoo bilowday, Boosaasay kusoo xiijisay. Waxaa weeye hadda gobolka Galmudug, Mudug saasaanu ku nimid. Waxaan jecelnahay Galmudug inaan kusii xiijino ilaa aan ka tagno maaragtay koonfurta hoose fog. Marka waxaan rabnaa horta waa shirkad hadafkeedu way sidaa ay horta ay tahay, waana hadafkaa ballaaran hadafka ay ku dhisan tahay.
Waa gartay.
Marka dhinaca haddii aan su-aashaada kusoo noqdo, suurtagalnimadu asal waxaa shirkadda xafiiskeeda koowaad ba inuu horta Jigjiga yahay. Maadaama aad ogsoon tahay Jigjigana hadee sidii hore arrimo badan ay soo martay, arrimaha hadda maanta ay ku jirto gelinaya inay horta dadkeeda iyo ehelkeeda iyo dadkeeda inay dhex galaan. Waxaana Ilaahay ka sokow uga mahad celinayaa Madaxweyne Mustafa, uga mahad celinayaa in annagana aan hiigsano inaan dadkii dhex galno, dadkii iyo dadkiina aan dhex gelino oo ay isfahmaan. Waa mid aan usoo joognay oo Ilaahayna gaarsiiyey, waana ku rajo weynay. Marka taas waana soo suurta gashay oo hadda dhinacaaba annaga ka shaqayn jirnay oo ilaa Wajaale, ilaa Harar, ilaa Jigjiga, ilaa Addis Ababa, sidaas ahayd. Marka xafiiskani gobolka unbuu ku cusub yahay, dadkana macnaha waxaa ku yara cusub Wardheer iyo gobolka Doolo iyo gobolka Mudug see la iskugu xiri karaa. Marka taa annagu horaa iskugu xiranay, xafiiskii xafiis lamid ah un baan macnaha halkan kusoo wareejinay.
Waa gartay. Oo hadda gaariga iga qaada Gaalkacyo toos ayuu Jigjiga ii geenaya?
Gaariga halkaa kaa qaado wuxuu ku geenayaa Jigjiga keliya maaha. Halkii hadaad Maqala doonto Maqala lagu geyn, haddii Addis Ababa doonto Addis Ababa lagu geyn, haddaad Qabdaar doonto Qabdaar baa lagu geyn, haddaad Wardheer doonto Wardheer baa lagu geyn. Yacni waa shirkad isku xiran weeye. Xafiisyadeeda waxay ku xiran tahay tigidka aad goosatay iyo hadafkaadu halkaa lahayd. Muhiimadan waxaa asal u ah shirkaddu in ay mataqaanaa badqabka ay aada u xoojiso, hay'adaha ammaankana ay la shaqayso.
Waa gartay. Dad ka falcelinayay shirkadan oo raacay waxay tilmaamayaan in habdhaqanka aysan si wacan ugu wanaagsanayn. Bal arrintaa maxaa eedaa ka leedahay?
Wallaahi hortu markii macnaha hortu shirkad leeyahay, muhiimadeedu macquul ma noqonayso in 100% halkii la doonay aad wixii ay imaanayaan, laakiin tigsi iyo hiigsi baa jira. Inagu muhiim waxaa noo ah in aan qancin karno macaamiisha annaga inta karaanka annaga ah oo hufnaan leh weeyaan. Maxaa weeye xagga Etoobiya dee caqabad way iska leedahay. Qofku hadduu sharci lahayn, sharciga iyo procedureka oo dee shirkadda ma bixiso, laakiin shirkaddu waxay leedahay sharci ay ku socdaari karto inay Etoobiya leedahay, oo sharciyada iyo shuruudada Puntland oo kale u yaala ay buuxin karto. Qofka laga keenay Itoobiyana inuu buuxin karo yacni shuruudaha Puntland u yaalla ama shuruudaha Somaliland u yaalla uu buuxin karo.
Taasaa macnaha muhiima. Wixii macnaha caqabada xagga dalka ka imaado, annagu inta karaanka annaga waan qaban karnaa, laakiin wixii sharci la halmaala wax kama qaban karo. Laakiin aan sharci ku soconno oo qofka halkii uu doonay gaariga uu saaran yahay badqabkiisa un weeyaan. Annagu hadda iskuma ogin cid ay shirkadan ay faramadoobeysay, ma naqaano. Waxaanu naqaanaa shirkadda dadka ka shaqeeya inay dad cilmi leeyihiin, garanayaan social policyga ay garanayaan, social contextiga inay garanayaan, dad yacni garanaya sidii bini aadan loola dhaqmay baa annagu horta u naqaanaa. Eedana waa muhiim, waa usoo banaan baxnay, laakiin inaan qancino si bayaana oo waafiya inaan annagu u qancinana waa jecelnahay macaamiisha annagu. Waana taa dadka loo shaqaaleeya, waa qancintaaba. Haddii wax walba laiska qancinayo oo aysan dhib la-aan ay tahay, dhib la-aan baaba lagu dhalaninba horta marka hore. Marka waxaan jecelnahay annagu ilaa xad 99% inaan qaban karno annagu wixii annaga aan u idman inaan qabano.
Waa gartay. Shirkado badan ayaa jira oo arrimaha safarada ah, maxaad idinku kaga duwan tihiin?
Shirkaduhu hadee shirkad walba waxaa laga yaabaa waxay ku xiran tahay baaxadda shirkaddu ay leedahay, dhaqaalaha ay leedahay, degdega ama agabka isgaarsiinta ay lahaan karto. Annagu kolleyba waxaan jecelnahay inaan horta the latest model serviceka lagu shaqeeyo dunida inaan macnaha ama hadda standardka Geeska Africa hadda aan haysano ayaan anagu filaynaa. Shirkadaha kale annaga nala midka ah ama nala halmaalana waxaan filaynaa sida annaga aan u shaqeyno ama iyaga ay u shaqeeyaan, ciddii meel nooga horreysay inaan siday u shaqayn jireen inaan kula shaqayno, iyadoo la eegahayo hadafka qofka lagu qancin karo, qaabka macnaha loo qaadi karo iyo la macaamilka iyo qancinta. Waa basasku waa isku wada mid, laakin waxaa weeye serviceka baa kala duwan.
Waa gartay. Haddii aan u baahdo anoo gurigeyga jooga inaan dalbado shirkadda, maxaan u baahanahay inaan sameeyo?
Waxaad u baahan tahay, shirkadda website bay leedahay, websitekeedu qofka ka geli karaa, halkaasuu ka dalban karaa. Websitekeeda waa website ayada u gaara oo aan shirkad gaara ku xirnayn, shirkado gaarana aan hostel u ahayn. Waa ayada ku magacaaban, ayadaa maamulata, ayadaa serviceka iyo securityga iyo xogta iyo daatada qofka uu leeyahay servicekeeda ugu jiro. Marka qofka halkaas uu ka dalban karaa, lineka fudud wuu wacan karaa. Adigu wixii information waxaa weeye shirkadda magaceeda ayuu Googlaha kaga dhufsanaya uu ka helaya.